نعم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد قال الحافظ رحمه الله تعالى: وعن عائشة رضي الله عنها قالت: جاءتني بريرة فقالت: إني كاتبت أهلي على 9 أواق في كل عام أوقية فأعيني. نعم. فقالت: إن أحب أهلك أن أعدها لهم ويكون الولاء لي فعلت. فذهبت بريرة إلى أهلها فقالت لهم فأبوا عليها، فجاءت من عندهم ورسول الله صلى الله عليه وسلم جالس، فقالت: إني قد عرضت ذلك عليهم فأبوا إلا أن يكون الولاء لهم. فسمع النبي صلى الله عليه وسلم، فأخبرت عائشة النبي صلى الله عليه وسلم فقال: خذيها واشترطي لهم الولاء، فإنما الولاء لمن أعتق. ففعلت عائشة رضي الله عنها. ثم قام رسول الله صلى الله عليه وسلم في الناس فحمد الله وأثنى عليه، ثم قال: أما بعد، فما بال رجال يشترطون شروطا ليست في كتاب الله تعالى؟ ما كان من شرط ليس في كتاب الله فهو باطل، وإن كان 100 شرط. قضاء الله أحق وشرط الله أوثق، وإنما الولاء لمن أعتق. متفق عليه، واللفظ للبخاري. وعند مسلم قال: اشتريها واعتقيها واشترطي لهم الولاء. Casharkan waa cashirkii 127aad. Waxaan ku dhex jirnay duruustii kitaabu albuyuuc. Xadiidkani Caaisha radia allaahu canha waxaa laga wariyey, qaalat in ay tiri: jaa'atnii, waxaa ii timid Bariiratu, Bariiro gabar la yidhaahdo, saxaabiyad ahayd, mamluukana ahayd. Mamluuk macnaa qof la leeyahay, addoon ayay ahayd. Faqaalat, waxay tidhi: innii anuga kaatabtu, waxaan kula heshiiyey ahlii, reerkaygii, calaa tisqi awaaqin, 9 uuqiyadood, fii kulli caamin, sanad kastaana uuqiyatun inaan bixiyo ah. Ee fa aciininii, i caawi Caaishoy, hawshaa iga caawi. Caaisha waxay tidhi: faqultu, waxaan idhi, in axabba ahluki, dadkaada hadday doonayaan, an acuddahaa lahum, in aan u tiriyo 9kii uuqadood hal mar, facaltu, waan yeelayaa, oo wayakuuna alwalaa'u, wilahaadana oo lii anigu ii ahaado. Markaa sidaa hadday doonayaan, waxay kugu shardiyeen, xorriyaddaada ku shardiyeen inaan hal mar wada siiyo oo wilahaadan anigu ii ahaado hadday doonayaan, waxay tidhi: facaltu, yeelay. Fadahabat, way tagtay Bariiratu, Caaishaa noo warramaysa, ilaa ahlihaa, xagga dadkeedii ayay aaday, reerkoodii. Faqaalat, waxay ku tiri way lahum iyagu daalika, arrinkaa way u sheegtay. Fa abow, way diideen, calayha, ayada way ku diideen, shardigii Caaisha soo bandhigtay way ku diideen.
Fa jaa'at, way ka timid, min cindihim, xaggooday ka timid. Wa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, iyadoo rasuulkana naxariis nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, jaalisun uu fadhiyo ayay timid safartani. Faqaalat, waxay tidhi, waa Bariiree, innii aniga qad caradtu, waan u bandhigay, daalika arrinkaa oo aad igu shardiday, calayhim, iyaga ayaan u bandhigay. Fa abow, way diideen, ilaa an yakuuna, inuu u ahaada mooyee, alwalaa'u, walaha inuu iyaga u ahaada mooye, wax kale way diideen. Fasamica annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa maqlay le soo fadhiyay meesha ku sheegaysay. Faakhbarat Caa'ishatu radia allahu canha annabiya sala allahu calayhi wasalam, Caa'ishana warkii oo kaamila ayay rasuulka u sheegtay. Intaan ayaa kaa horraysay, inta ayaa joogtaa. Faqaala, wuxuu ku yidhi: khudii, qaado, haa ayada qaado. Riwaayad kalena waxaa waye ishtariiha, iibso. Washtaritii, u sharti, lahum iyagu, alwalaa, walaha inuu iyagu ahaadana u sharti. Waxbaa dhici doona. Wuxuu yidhi: fainamaa, in kale ma ahine, alwalaa'u, waluhu, liman dad baa iskale, actaqa, wax xoreeyey. Wilaha automatically wuxuu u raacaa dadkii wax xoreeyey ee adiga xorayso. Nacam. Fafacalat Caa'ishatu radia allaahu canha, sidii ayaa yeeshay. Sagaalkii uuqiyadood ayay kaamil u wada siisay. Uma qaama rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, kadibna rasuulka ayaa kacay, fi nnaasi, dadka dhexdiisuu istaagay, khudbuu isla taagay. Khudbadiisii sidaanuu sameeyey: faxamida allaha wa athnaa calayh, Allah ayuu ku mahadiyey, u mahad celiyey, wa athnaa calayhi, allana wuu ammaanay. Uma qaala, kadibna wuxuu yidhi, intaas furfurashadii hore wey, wuxuu yidhi: amaa bacdu, xamdalahaas iyo salligaas gadaashii, famaa baalu rijaalin, rag maxaa xaalkooda ah, raggaasoo yashtarituuna shartisanayo, shuruutan, shartiyaal oo laysat aanan ku sugnaynan ku jirin, fii kitaabillaahi tacaala, sharciga allaanan ku jirin. Shartiyaal aan sharciga Ilaahay ku jirin dadkan ku shardinayo maxaa xaalkooda ah? Wuxuu yidhi: qadaa'ullaahi, xukunka Alleh ayaa axaqu, wax kasta ka mudnaan badan fulintiisu. Wa shartullaahi, shartigii alla uu dhigay oo sharcigiisa ku dhigay ayaa awthaqu, wax waliba ka adag. Wa innamaa, in kale ma ahine, alwalaa'u, walahu, liman buu u sugnaaday, actaqa, xoreeyey. Qaraabadaas iyo xiriirkaas ruuxii wax xoreeyey ayaa iska leh. Waxa rabitaani ma ahina, waa sharci. Xadiidka muttafaqun calayhi weeye, tixtanna Bukhaari ayaa tiisii weeye. Wa cinda Muslim waxaa ku sugan oo intaa ka dheeraada meesha khudiihaa riwaayadda Bukhaari ay tiri, riwaayadda Muslim waxay ahayd ishtariihaa, iibso, wactiqiihaa, xureenna. Ilay wixii ayada lagu shartiyay haddaad bixiso, ayada baad iibsatay, kadibna xuree. Washtaritii lahum alwalaa, walaha ay ayaga shartiyeesna ku waafaq wey shardigooda u sharti, waayo walaha xureyntuu raacaye. Nacam, xadiidkani waa yara dheer yahay, wuxuuna ku saabsan yahay Qiso saxaabiyad Bariire la dhihi jiray. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa shardi. Shardigu ma ansaxaa sidiisaba, sidiisa asal ahaan ma u bannaan yahay oo wixii kitaabka Alla bikhilaafsan una burayaa miya, mase asalkiisa horeba in la dhigtaaba ma bannaana? Doodaasa noo imaan doonto. Bariire saxaabiyadan la yidhaahdo qof addoon ay ahaan jirtay, Caaisha ayay u shaqayn jirtay, mudday Caaisha la joogi jirtay. Xataa berigii Caaisha been abuurka lagu sameeyey, sheekadii xadiidul ifki loo yaqaanay, ilaa 10 aayadood haddaynan ka badnayn oo Rabbi kaga hadlay fii suurati Annuur, ina aladiina jaa'uu bilifki cusbatun minkum ka bilaabanaysay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam warka wunkuu batay, xataa isagii laftiisa uu ku wareeray, dadkii uu xansaday oo uu arrinta Caaisha ka xansaday oo ka wareystay ku jirtay Bariiradan. Oo yidhi, bal Caaisha maxaad ka dareentood ku aragtay? Waxay tiri, rasuulka Allah, waxaan wanaag ahayn oo aan ku arkay ma jiraan. Hadday ee tahay waa gabar yaroo intay burka qasato cajiinato ayay ka hurdaa oo ariga iskoriis oo meelaha socdo iyo ka cunaa bay tiri. Wax inta aan ahayn oo aan ku arkay ma jiraan. Marka Bariira qoftaasaa ahayd. Waxaa qabay nin kaloo asna isla yihiin mawla mamluuk ahaa oo Muqiith la dhihi jiray. Bariira markii dambe siday ku xorowday waa sidan inta nooga quraan. Markii ay xorowdayna waaba ka fasaqatay oo ay ka tagtay. Mudduu cabbaar daba ordayoo xataa rasuulka u dacwoodayoo bal in oo rasuulka xooga u ergeeyo u shafeeco. Rasuulka arrintii waa ku dhaqaaqayoo ayadan waxay tihi, rasuulka Allow, ma amar baa mase waa talo? Wuxuu amar ma uhu yidhi, ku noqon maayo tiri, kaas waa ka dhaqaajisay. Bariire qoftaasay ahayd. Kow, Bariire haddaan ogaanay, waxaan ogaanaynaa waxaan walaha la yidhaahdo waa maxay. Walaha waa xiriir ama qaraabanimo labada is xoraysay dhexdooda ka dhalato. Qofka addoonka ah qofkii xoreeyey iyo isaga xiriir qaraabanimo oo joogto ah ka dhexaynaya, bal xataa waa la isku dhexlayaa. Midkaan addoonka hor la xoreeyey hadduu dhinto, carruur isaga dhaxashaaya hadduu lahayn, qofkii asal xoreeyey ayaa dhexlaya hadduu ka dambeeyo. Xataa asaga hadduu dhinto, awlaaddiisii ayaa dhexli kan, haddii uu qaraabo ka sokayso isaga u dhalay oo dhaxashaa aynan jirin. Saddexda sabab oo la isku dhexlaayay midkoodba weeye. Waa saaxibu Raxbiya meesha uu leeyahay: asbaabu miiraathi alwaraa halaatha, kullun yufiidu rabbahu alwiraatha, wa hiya nikaaxun wa walaa'un wa nasab, maa bacdahunna lilmawaariithi sabab wey. Wuxuu yidhi sababaha la isku dhexlo waa saddex. Asbaabu miiraathi alwaraa halaatha, kullun mid kasta oo sababahaas ah yufiidu rabbahu, qofka ku imaadaaye, ama qaraabanimo ha ku yimaado ama xorayn ha ku yimaado ama ma ahee guur ha u yimaado, mid kastaba wuxuu yidhi yufiidu saaxibahu, qofkiisa waa u faa'iideeyaa oo dhaxal buu siiyaa. Ilay lamaana hadday kala dhintaan dhaxalay isku leeyihiin. Dadka isdhalay ama dhashay hadday dhintaan midkood midkale dhaxal ay ku leeyihiin. Idan xiriirkaas mid waliba wuxuu u faa'iideynayaa, dhaxaluu ku helayaa. Kadibna wuxuu tiriyey sababihii saddexda ahaa. Wuxuu yidhi nikaaxun wa walaa'un wa nasab. Saddexdaas waddo unaa la isku dhexlaa. Saddexdaas xiriir waxaan ahayn oo la isku dhexli karaa ma jiraan. Nikaax, in guur la isku dhexlo, lamaananimo. Wilahan, wilaha xiriirkan abaal weeye oo kan la xoreeye loo galay, kii xoreeyena uu u galay.
Xiriirkaasaa walaa la yidhaahdaa. Marka alwalaa'u waxaan arki doonaa in uu noo imaan doonta in uu yahay casabatun ka casabati allaxmi, qaraabanimo tii dhalashada oo kale uu leeyahay. Saddexdaas walxooda marka midkood weeye. Marka qofka markii la xureeyo, xiriirkii intii ku ekaan maaya, kii u xureeyey isaga ayaa xiriir joogto oo qaraabanimo ka dhexaynaysa, kaasaa wala la yidhaahdaa. Bariire marka reerkii lahaa, ile Caaisha waa meesheedu ay ka shaqaynaysay, ma lahayn ayada, reerkii lahaa ayaa xureynteeda waxay ku shardiyeen in hanti intaa la eg ay u keento, 9 uuqiyadood. Waad garanee, uuqiyadana waan soo marnay, waa 40 dirham. Hashii waa 40 dirham. Haddii 40 aad ku dhufatid, 9 aad ku dhufatid, meeqay tegi? 300 iyo 40 times 9, sax, 360 isku darkooda. Marka waxay kula heshiiyeen in ay xoolahaas u keento. Weliba shardigana wuxuu ahaa sanad kastaba hal uuqiyadood inay ay keento. Idan muddada way dheeraanay, 9 sanay qaadani. Caaishay marka kaalmakadoon ugu timid oo tiri: "Caaishoy, sidaanaa lagu kitaabeeyey." Kitaabada waxaa weeye tan xiriirka oo xoolaha ku xidhan. Waa kii uu Rabbi yidhi: "Fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayra." Warkii bay u sheegtay Caaisho, waxay ku tiri: "Haddii dadkaaga ay doonayaan sagaalkaa uuqiyadoodba in aan u tiriyo, caddaan u siiyo hal mar oo aan walahaadana aniga yeesho, waan yeeli. Ord ayaga soo kala tasho." Bariir reerkii way aadee, warkii bay u sheegtay, way ku diideen. Waxay dhaheen, hal shartay ku xidheen, inuu walaha ayaga u ahaado. Marka laabashaday soo laabatay Bariira oo Caaisha war u keenid ku soo laabatay, rasuulkaabay uga timid meesha. Rasuulka korkiisa ay warkii ku sheegtay, Caaishana way sii caddaysay. Rasuulkaas marka soo gelay, soo dhexgelay, soo farageliyo, Caaisha la taliyo, wuxuu yidhi: "Shardigoodan waa baatil, shardi ansaxay ma aha, sharciga alloo khilaafsan yahaye, ka yeel. Ayadan ha xorowdo, welihii xiriirkiina otomatiku adiga kuuga imaanaya, ka yeel." Way ka yeeshay Caaisha, waxoodii baa la siiyey, way qaateen. Markaa kadib ay mas'alada ku qaraxday. Marka waxoodii markay qaateen ka bacdi buu marka rasuulka arrinta caddeeyey oo weliba canaan ku daray oo yidhi: "Maxaa arrintooda ee dadkan shardi aan ama shuruud aan sharciga Ilaahay ku jirin dadka ku shardinaya maxaa yihiin? Ee shardigiina waxaa ka awood badan ama ka muhiimsan oo ka xaqsan, fulin ka mudan xukunka Alla. Qadaa'ullaahi axaqu bilwafaa'i wey, bixin isaga mudan. Shardigiinana shardiga Allah ka adag oo in la fuliyay waajib ka ah." Kadibna mas'aladuu caddeeyey, wuxuu yidhi: "Walaha waxaa iska leh qofkii wax xureeyey. Idinka xureynteedii xoolaad uga xilateene, haddaba xureynteedii welihiisi waad wayseen wa." Nacam, lafdigiisa markanaan marka soo dulmarayna, inta kale wixii laga yidhaahday shardigaas ma ansaxayo mase ma ansaxayo aan aragno. Ku noqdee, qaalat, waxay tiri Bariiro ama Caaisha way, radia allaahu canha: jaa'atnii, waxaa ii timid Bariiratu, gabadha magaca le ayaa ii timid. Faqaalat, waxay tiri: Innii aniga kaatabtu, kitaabada waxaa waye mukaatabaan kula heshiiyey reerkaygii. Kaatabtu waxaan kula heshiiyey ahlii reerkaygii calaa 9 awaaqin, 9 uuqiyadood inaan bixiyo oo aan saa ku xoroobaan kula heshiiyey. Fii kulli caamin, sanad kastana dhexdiisa, uuqiyatun waaxida, hal uuqiya ayaa kula heshiiyey inaan bixiyo. Ee fa aciiniinii, i caawi Caaishoy, kaalmaan kugu imiday, igu kaalmee. Caaisha waxay tidhi, faqultu waxaan idhi, in axabba hadday doonayaan oo ay jecel yihiin ahluki reerkaaga hadday doonayaan an acuddahaa inaan u tiriyo way lahum iyaga aan u tiriyo 9kii uuqiyadood oo wayakuuna uu ahaado walaa'uki walahaaga ii qaraabadaada nimadan ay lii aniga ii ahaato hadday doonayaan, facaltu waan yeelaya. Fadahabat way tagtay Bariiratu, Caaisha way ka tagtay, ilaa ahlihaa xagga reerkeedii ay aaday. Faqaalat waxay u sheegtay way lahum iyagu, qaalat lahum waxay ku tiri way daalika warkaas marka Caaisha u sheegtay. Fa abow way diideen calayha iyada way ku diideen warkaa, ilaa an yakuuna inuuba u ahaado mooye alwalaa'u lahum iyaga inay lahaadaan xiriirkaas xorriyadda ka dambeeya inay iyaga lahaadaan mooye way diideen taladii kale. Nacam, waa ka soo boodiyey. Fa abow calayha way ku diideen. Fa jaa'at Bariiratu, jaa'at waxay ka timid weeye Bariira min cindihim xaggoodii bay ka timid. Wa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, jumladan xaalo wey, waalxaalu rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam iyadoo rasuulkii allana uu yahay jaalisun fadhiyo ayay reerkii ka timid. Faqaalat waxay tidhi, Caaishay la hadlaysay, innii qad aradtu waan bandhigay daalika arrinkaasi oo aad ii sheegtay calayhim ayagaan u bandhigay. Kow, fa abow way diideen ilaa an yakuuna inuu u ahaado alwalaa'u walaha iyo xiriirka lahum inuu iyaga u ahaado mooye diide. Fasamica waxaa maqlay annabiyu sala allahu calayhi wasalam warkan ay Bariire Caaisha u sheegayso waa maqlay. Nacam, fa akhbarat haddana Caaisho ayaa u sheegtay annabiya sala allahu calayhi wasalam, warkii bay sii caddaysay wixii isaga ka horreeyey ilaa halka uu joogo. Faqaala wuxuu yidhi, khudiihaa qaado. Haa damiirka wuxuu u noqonayaa Bariira. Khudii Caaisha qaado, haa Bariira qaado. Waa riwaayadda Bukhaari. Riwaayadda Muslim tan gadaal ka imaata wey, ishtariihaa wa actiqiihaa buu yidhi, iibso oo xure. Nacam, washtaritii lahum una sharti alwalaa'a walahana u sharti, macnaheeda shardigooda u yeel way ka ogolow, sharcigaaba burin doonee. Fa innamaa in kale ma ahine alwalaa'u walaha waa qaraabanimo aanan la iibin karin dhisana siin karin. Nacam, walaha ama xiriirka liman baa iskale actaqa xoreeyo abaalkaa galay, ruux wax xoreeyaa iskale. Fafacalat Caaishatu, Caaisha way samaysay radia allahu canha, sida ayaa yeeshay oo lacagtii ayay siisay. Uma qaama rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaa ka joogsaday wey fi nnaasi dadka dhexdii, khudbuu la istaagay. Faxamida allaha, allah ayuu ku mahadiyay, alxamdu lilaahi ku bilaabay.
Wa ahnaa calayhi, rabbina wuu ammaanay oo ammaantiisa iyo sharaftiisa u sheegay. Uma qaala, kadibna wuxuu yidhi: amaa bacdu, intaa kadib, furfurashada kadib, famaa baalu rijaalin, warrag maxaa xaalkooda ujeedkooda ah, yashtarituuna shartisanayo shuruuطan oo laysat aanan ku jirin fii kitaabillaahi tacaala, sharciga Ilaahay aynan ku jirin, sharciga Ilaahay aanan aan waafaqsanayn raggan shardinaya waa maxay? Waa canaan aad u adag. Nacam, ha ahaatee sida caadadiisa ahayd magacyadoodii ire hebel ima sheeginoo gaar uma ceebayn, lafdi guud ayuu isticmaalay oo canaan la garanaya inay taha la kasaayo. Kadibna wuxuu yidhi: maa kaana, wixii ahaaday oo min shartin ah, laysa aanan ku sugnaanin fii kitaabillaahi, sharciga Ilaahay aanan ku jirin, fa huwa baatilun wey. Sharci kasta oo sharti kasta oo sharciga Ilaahay aan waafaqsanayn baatil wey. Walahani qofkii xoreeyey un inas u ahaado sharciga Ilaahayaa ku dareersaday. Dadkiinii damcay inaad sidaa ka dowdaan, wixiina waa baatil, wax jira ma aha, shardigiina ma guntamayo. Nacam, kadibna wuxuu yidhi ha baatil weeye, wain kaana haba ahaado, wain kaana ha ahaado mi'ata shartin, hal sharti iyo laba sharti iyo saddex sharti iyo ma aha, walow haba fara badnaado wey. Xataa boqolka daatadeeda looma jeedo, boqolka wixii ka badanaya ansaxaya ma loo jeedo, haba badnaado weeye, haba badnaadee wixii sharcigaas alla khilaafsan baatil waay. Wuxuu yidhi: qadaa'u llaahi, qallaha alle iyo xukunkiisa ayaa axaqu wax waliba ka xaqsan oo ka mudan fulin way. Alle xukunkiisa wuxuu ku dareersaday alwalaa'u liman actaqa wey. Wa shartullaahi, shardiga Allah ayaa awthaqu ka adag shardiga aadanaha ay dhigteen. Wa innamaa, in kale ma ahine, alwalaa'u xiriirka magacaa leh liman baa iska leh ruuxa actaqa wa xoreeyey. Ninkii xoolo uga xishay hee welihii ha seego, waa dhaafay. Tanoo lamid aniga ficliyanaan u soo arkay, ficliyanaan u soo arkay. Addoommo la leeyahay waa soo dhowaadeena mogta, ani waa soo gaaray ciddayna iyadoo leedaan soo gaaray. Xataa ninka magaciisa waa garanaya, dhabarkuu nagu qaadi jiray. Aqoon yarada waa iska dhib badan tahay mogta. Marka alxamdulilah hadda qaraabadiisa carruurtiisa waa joogaan, raggu dhalay. Intaas marka riwaayadii waxa weeye aqameed Bukhaari lafdigiisii, xadiidka macna ahaan waa wada wariyeen. Wa cinda Muslim, riwaayadda Muslim ayadu waxay ku warisay meesha khudiiha ay ahayd riwaayadda Bukhaari, ishtarii iibso way Caaisha, haa Bariire iibso, wa actiqii xuree, haa ayada xuree, iibso oo lacagteedii bixi kadibna xuree way. Washtaritii u shartii lahum, iyagaa shardistay walahuna alwalaa'u u sharti oo ka oggolaa wey, shardigooda ka yeel. Nacam, idan shardigii ay shardisteen sidaana u buray. Shardigii Jaabirna waad soo marteen oo ratigii ku saabsanaa waa ansaxay. Soo sidaa maheen ratiga in laga iibiyo oo haddana rarashadiisa u shardiyay ilaa uu ka meel gaaro, shardigiina waa ansaxay, kanna waa buray. Nacam, maxaa u sababa? Warka waa badan yahay. Horta marka ugu horraysaa waxaa khilaaf ka jira shardiga sidiisaba asalkiisa hora. Ani adiga intaan heshiinno wax ma isu shardin karnaa?
Annagoo aanan sharci eegin, wax shardiga intaan dhiganno ma ku heshiin karnaa oo shardigaas ma fulayaa oo ma bannaan yahay, mise gebigiisaba waa maya, wax aanba qur'aanka iyo xadiidka lagu sheegin shardiba maba ku heshiin karno? Halkaasaa doodka taagan tahay. Xadiidkii hore oo meeshii hore oo waa uga soo hadalnay, xadiidkii Jaabir waan soo marnay. Waxay culammada ka yidhaahdeen qaar maba ansaxaa yidhi, qaar waa ansaxayaa hal shardi hadduu yahay yidhi. Marka waan soo marnay, qaar hal shardi ay ku xireen, qaarna xaajay ku xireen, qaarna gebigeeda ma ansaxaya. Inta haddana shaaric wuxuu ka yidhaan arkayna. Nacam. اختلف العلماء هل الأصل في العقود والشروط الحظر أو الجواز. Warkiisaan soo koobi rabaa. Wuxuu yidhi asal culammada waxay isku khilaafeen ay ka doodeen sideedaba heshiisyada iyo shuruudyaha la galo asal ahaan ma reebanaan oo xaaramnimaha asal u ah, wixii sharci ka xalaaliyey mooye asalkooda kale ma reeban yihiin, mise asalkooda waa bannaanaan wixii sharciba khilaafo oo sharciga sidaas u buriya maahine? Maxaa asal u ah? Nacam. Ragga qaar waxay dhaheen asal waxa u ah albanaanaanta, aljawaazu, walaa yaxrumu minha wayabtul, wax buraayo oo reeban ma jiraan ilaa wixii sharci khilaafo oo sharciga buriya mooye. Qaala shaykhu lislaam ina alqowla alawal huwa qowl aldaahiriya. Asalkiisaba ma bannaana shardi oon kitaabka ku qornayn oon xadiidka ku jirin ma bannaana. Daahiriye intii la halmaashaa ku tegay. Nacam. Faahlu الظaahiri laa yusaxixuuna caqdan walaa sharطan ila ma habata jawaasuhu binasin aw ijmac. Haye. Wa ama Abu Xaniifa faأusuuluhu taqtadii annahu laa yasixu min alcuquudi waashuruuطi ma yukhaalifu muqtada alcaqdi. Ayaga waxay leeyihiin Abu Xaniifa iyo inta raacsan waxay ku leeyihiin shardigii heshiiska asalkiisa khilaafayo isna waa burayaa, ma soconayo. Maxaa sidaa? Waxbaan kala iibsannay. Jaabir soo ratigu kama lagama iibinin. Ratigii laga iibiyey heshiiska muxuu ahaa? Kala iibsi. Muxuu ku shardiyey? Shardiga geliyey, soo maaha? Waxay ku leeyihiin shardigan waxaas khilaafsan yahay asalkii heshiiska. Ee asalka heshiiska wuxuu ahaa waxayn kala iibsannay, waxayn iibsaday anaa leh ratiga, aniga soo kaama iibin, anaa iska leh, xoolahayga inaad uga shardisaay ma aha. Maxay dhaheen? Shardigan waxaas burinayaa haddiisba heshiiska asalkiisii khilaafo. Waxay leeyihiin ka kac waay. Nacam. Waxay dhaheen fa usuulu taqtadii, waxay keenaysaa annahu laa yasixu min alcuquudi waashuruuطi maa yukhaalifu muqtada alcaqdi. Wixii heshiiskaba khilaafayo oo shardi ah ma ansaxayo. Wakadalika ashaaficiyu yuwaafiqu Abaa Xaniifa. Nacam, isna waa ku raacsan yahay calaa ana kula shartin khaalafa muqtada alcaqdi fahuwa baatil. Idan qoladaas saasay ku tageen oo ah shardi kasta oo heshiiskii asalkiisa ahaa kala gadashadii orab khilaafay gebigiisaba waa baatil. Nacam, laakinahu yustathnaa mowdica daliili khaas. Waxaase laga soo reebaya ay dhaheen wixii daliil cad leh oo gaar ah, sida arrintan Bariire oo kale. Wakadalika taa'ifatu min asxaabi Muxamed yuwafiquuna ashaaficiy. Xanaabilada qaarna way ku raaceen uu leeyahy. Ha ahaatee xanaabilada xooggooda waxay qabaan shardi kasta oo aanba khilaaf sharciba aanan khilaafin Walow haba khilaafo heshiiska asalkiisa ah, wixii hal sharti ah waa ansaxaya. Wixii hal sharti ah walow heshiiskii ha khilaafsanaado waa ansaxayaa haddiiba sharciga Ilaahay uusan khilaafin. Waxyaalahay u cuskadaan waxaa ka mid ah xadiidkii ahaa almuslimuuna calaa shuruutihim, waxay ku heshiiyaan wey. Idan heshiiskoodaba shardigaas haddii heshiiska asalkiisaba ha khilaafee, laakiin uusan aayad iyo xadiid khilaafaynin, ayaga waxay leeyihiin waa sax. Nacam, warkooda intaas warkiisa waa dheer yahay, laakiin muhiimad weyn noogama jirto. Waa mid shardigaas marka kow, shardi kasta oo kitaabka Ilaahay khilaafay, kitaab Ilahay markiin leena waa sharciga, shardi kasta oo ka soo horjeeday shareecada khilaafay maba guntamayo, maba ansaxay gebigiisaba. Qoladan marka shardigoodii oy welihii Bariire ku shardiyeen maba guntamin asaaskii horeba. Idan Caaisha welaha meel cidlahay ka heshay, waa heshiiskoodii shardigoodii asalkiisuba ka buray, waa sharciga toos uga dhacay, sida awgeed maba la ictibaarinin. Waxaa su'aal ah, haddii uu shardigooda buray, rasuulkan uu ogaa, muxuu Caaisha ka yeel u yidhi? Ka yeel muxuu yidhi? Allahu aclam, ma naqaano. Laakiin culammada waxay ku cileeyeen rasuulku wuxuu u yeelay wuu ogaa inay garanayaan, iyagoo garanayaa yeelay, asna karbaashu uga dhigay ciqaab. Wuxuu leeyahay meeshan ashkala calaa kathiirin min alculamaa'i idna الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, idnu الnabiyi licaa'ishata bishiraa'i Bariira. Hadduu ogaa muxuu uga idmay Caaisha, uga fasaxay, waishtiraati alwalaa'i lahum ka ogolahu u yidhi, isagoo og wahuwa shartun baatil inuu yahay. Wuxuu leeyahay jawaabaha laga bixiyey waxaa uga wanaagsan annahum yaclamuuna fasaada asharti, ayaga way garanayeen shardigaas inuu faasid yahay unaan ansaxaynin, way ogaayeen. Wa aqdamuu calayhi, iyagoo ogaa ku dhaqaaqay. Fa araada an yucaamilahum binaqiidi qasdihim, rasuulka marka wuxuu doonay niyadoodii oppositekeeda in iskula dhaqmo, ilaa wixii ayaga og oo sharci ahaan u garanaya ku xadgudbeen sharcigii ay dhigeen soomaa shardiga. Idan qasadkooda ka soo horjeedkiisu ayagana kula ciqaabay oo kula dhaqmay. Jawaabihii laga bixitiya ayaa uga wanaagsan. Waan ka soconaynaa xadiidka ku xigo, shaarixan warkiisu waa badan yahay, aan ka soconno. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: نهى عمر عن بيع أمهات الأولاد، فقال: لا تباع ولا توهب ولا تورث، يستمتع بها ما بدا له، فإذا مات فهي حرة. رواه مالك والبيهقي. وقال: رفعه بعض الرواة فوهم. Nacam, Cabdullaahi bni Cumar alla ka raadi noqdee waxaa laga wariyey, macnaa isaga aabihiiba, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: nahaa wuxuu reebay Cumaru, Cumar ibn Alkhadaab wey, xilligii oo khaliifada ahaa, madaxa muslimiintu ahaa, wuxuu reebay can beyci ummahaati alawlaad, ummahaati alawlaad, ilmo hooyadood iibinteeduu reebay. Waa suriyo addoonta sayidkeedii ubad u dhashay ama u yeelatay ayaa ummahaat ummul awlaad la yidhaahdaa, waa suriyad. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: laa tubaacu, la iibin maayo, Walaa tuuhabu, lisna siin maayo. Walaa tuurathu, lana dhexli maayo. Yastamticu, waa ku raaxaysan sayidkii, bihaa ayada, maa badaa lahu, inta u muuqataay, macnaa intuu doono. Fa idaa maata, hadduu dhinto, fa hiya xuratun waye. Addoon xoola hanti la dhexlaaya ma ahin, hanti dad la siinaya ma ahin. Intuu isaga nool yahay unay addoon ahay, surriyo u ahaani. Mar hadduu dhinto xor waa iyadana. Cumar xilligiisii ayuu go'aankan gooyey, oy saxaabadeena mucdamkood badankooda joogaan. Ummahaatul awlaad marka surriyada la yidhaahdaa, haddii ay mar sayidkeeda ilmo u yeelato, walow yaynba noolaan, xataa yaynan gardhalan, xataa cunuga yuusama gardhal noqon oo shintiisa buuxsan, mar hadday awlaad u yeelato waa suriya. Ummahat waxaa la yidhaha ummul awlaad. Nacam. Ibraahim ibnu nabiy hooyadiis waayo Maariya. Marka xukunkooda suriyooyinkaasi, addoonka caadiga ah waa hanti la kala dhexlaayo, waa hanti la isa siinayo, waa hanti la iibsanayo, suuqa la geynaya, caadi loo naadinayo. Wax islaamka uu wati maahe, wax islaamka hortiisa jiray weeye. Nidaam islaamka la yimid maaha, waa ka horreeyey. Xoreyntoodana intuu islaamka ku gubaabiyey, inta xukun ahoo xoreyn addoon xoreyn lasoo hordhigay oo lasoo hormariyey qur-aanka waa xadidan badan yihiin. Idan addoonka waa hanti muuqaal dadeed ba lahaadee, la iibin karo, lisa siin karo, sidii hantida kale haddii loo dhexlay loo kala dhexlo. Cumar marka wuxuu reebay, mar hadday sayidkeeda ilmo u dhashay surriyadaasi, geeridiisa ka xigta xorriyadda. Wuxuu yidhi lamana iibin karo, laysmana siin karo, lamana dhexli karo. Saddexdaa arrimood waxay iskugu imaadaan milki wareejin. Milkigeeda dib dambe looma wareejin karo, qof kale laguma wareejin karo wey isaga gadaashii. Wuxuu yidhi intuu doono ayuu ku dhaqanaya. Maxaa yeele addoontaada sida xaaskaadoo kalea loo isticmaala ruuxii doonayo, waayo lahaanshaha milkiga ah xataa nikaaxa ka xoog badan. Almilku lahaanshaha wuxuu ka xoog badan yahay nikaax. Qofka addoonta uu leeyahay nikaax uguma baahna. Ujeed intuu doono ayuu naagaysanayaa, ka awlaadayaa, laakiin mar hadduu dhinto, Cumar wuxuu yidhi iyadan xor waay. Nacam, ku noqonay nahaa wuxuu reebay Cumar can bayci ummahaati alawlaad buu reebay, suriyooyinka beecooduu reebay. Faqaala, wuxuuna yidhi: laa tubaacu, la iibin maayo, walaa tuuhabuu, liisumana hibeeyo, lisma siiyo, walaa tuurathu, lamana dhaxlo. Yastamticu, sayidkii waa ku raaxaysanaya, bihaa addoonta, maa intuu badaa lahu doono, intii uu doono oo ra'yihan uga muuqato ay bannaan. Fa idaa maata, hadduu dhinto, fa hiya xuratun weeye. Nacam, waa xorowday. Qof xor ana lamana iibin karo, lamana iibin karo, lismana siin karo, mana la dhaxli karo, oo adiga oo kale marka. Nacam, idan beecooda waa bannaan yahay miyaa mise ma bannaana? Intaanan sharaxiisa kala gelin, xadiidka kaloo ka soo horjeedo aan aragno. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: كنا نبيع سرارينا أمهات الأولاد والنبي صلى الله عليه وسلم حي لا يرى بذلك بأسا. لا نرى yay u qoran tahay oo nuun ah.
Laa nara. Nacam. Rawaahu النasaa'iyu wabnu maajah wadaara qutni wasaxaxahu ibnu Xibbaan. Nacam. Xadiidkan Jaabir, Allah ka raadli noqdee, wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahayn nabiicu kuwa iibiyo saraariinaa suriyadaheenna. Waa sii caddeeye, wuxuu yidhi ummahaati alawlaad ah, ilmo xor hooyadood wey, adoon ah. Waannabiyu sala allahu calayhi wasalamna xayun uu yahay, nool yahay, laa yaraa kama arkayn. Haddaad ya akhrisid, rasuulka kama arkaynin weeye, bidaalika arrintaa oo suriyadaheenna aan ka iibinaynay, ba'san dhib ma ka arkayn. Nuun haddii la akhriyo, laa naraa way, kama arkaynin annagu, bidaalika arrintaa, ba'san baas kama arkaynin. Idan Cumaro waxaad sheegaysa meesha kuma jiraan. Way rasuulka oo joogaanba yeelayn, wax dhibaatana ee rasuulka kama arkaynin. Waa haddii ya akhrino yara, haddii nuun akhrisana annaga baas kama arkaynin, ee iibintooda waa bannaan tahay macnaheeda noqonaysa. Xadiidan Jaabir waxaa la leeyahay xadiidka saxiix weeye. Nacam. Qaala almu'alifu ibn Xajara, wuxuu leeyahay: rawaahu الnasaa'iyu wabnu maajah wadaara qutni wasaxaxahu ibnu Xibbaan, waabna soo hordhigay kuwa. وقال في التلخيص: وأخرجه أحمد والشافعي وأبو داود وابن ماجه وابن حبان والبيهقي والحاكم. Intaasoo dhanba waa wariyeenoo kitaabkays ku leeyahay. Warawaahu alxaakimu min xadiidi abi Saciidin waisnaaduhu daciifun. Kaas xaakimka uu wariyaa sanadkiisa daciif ah. Kan meeshan oo Ibnu Xibbaan saxiix yeelay, Doctor Mahir waa ku raacsan yahay. وقال البيهقي: ليس في شيء من الطرق أن النبي صلى الله عليه وسلم اطلع على بيع أمهات الأولاد. Bayhaqi wuxuu leeyahay meeshan Jaabir uu yidhi waan iibin jirnay suuryadaheenna, rasuulkana waa noolaa, wax baas ina kama arkaynin uu yidhi, Bayhaqi wuxuu leeyahay wax caddaynaya ma laha rasuulka inuu ka war helay arrintaas. Haya. وتعقبه ابن حجر بأنه روى ابن أبي شيبة عن جابر ما يدل على ذلك. Asna waxaa ka daba tagay Ibnu Xajar oo wuxuu yidhi, Ibn Xajar Alcasqalaani, nin kitaabkan leh, wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Abubakar ibn Abi Shayba ayaa wax arrintaas tusinaya wariyey inuu rasuulka ka war helay uusan waxbana ka dhihin. وقال ابن عبد الهادي: إسناده على شرط مسلم. وصحح الحديث الألباني في إرواء الغليل. على كل حديث جابر والحوجي. نعم. إذن تين قاضناه Cumar waa reebay, khaliifatu lmuslimiin buu ahaa, haa, khulafaa araashiduuna alarbaca midkoodna weeye. Maxaana la dhahay? فسترون اختلافا كثيرا فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين. Cumar soo ninkii labaad ma ahayn? Waa meel labaad. Cumar xukunkan markuu gooyey, saxaabada badankooda way nooleeyeen, way joogeen. Wax ma ku caaraday uma jeedne. Waa meel saa ay tahay xadiidka mowquuf weeye, Cumaruu ku egyahay, rasuul looma rafcinin. Ninka kalena Jaabir ibn Cabdillaahi waa culammadii saxaabada, wuxuuna leeyahay rasuulka oo joogaana yeelaynay, xadiidkiisana waa la ansixiyey. Intaan qaadnaa maxaansan leenahay? Nacam. Xadiidkan kan siduu tusinaya, kanna siduu tusinaya, malxallo waa kan. Shaarix wuxuu leeyahay jumhuur alculamaa'i, culammada badankooda, akhaduu bima nahaa canhu Cumar, Aragtida Cumar ay qaateen maxay ku qaateen? Wactabaruuhu ijmaacan min asaxaaba, arrin ay saxaabada ku kulansan yihiin nimay ku qaateen. Maxaa yeele ayagu wax aynan sharciga ahayn ama aynan qabin iskuma raaligelin jirin. Xiriirkooda wuxuu ku dhisnaa xaqa. Qofka wax aynan xaq u arkayn hadduu sameeyo ma isugi jirin, isku markaas ay dhihi jireen Cumar arrintan ma jirto, waa khilaafsan tahay. Idan culammada badankooda maxay qaateen aragtida Cumar oo ah inaan la gadi karin, inaan lisa siin karin, inaynan dhaxal noqonayn, oo mar hadduu sayidkoodii dhinto, kiilaha hadduu dhinto ay xoroobayaan. Waxay ku qaateenna waxa weeye Cumar saxaabadii oo badankooda joogo ayuu xukunkan riday oonan qarsoodi ahayn, wax uga hortagay oo ku khilaafeen haddaynan jirin, xukunkii wuxuu qaatay dhaheen xukun ijmaac alumma, ijmaacu asaxaaba. وأيدوه بما رواه أحمد وابن ماجه أن النبي صلى الله عليه وسلم أيما امرأة ولدت من سيدها فهي معتقة عن دبر. نعم. Waxaa kaloo ku xoojisteen aragtidaas Cumar xadiid oo Imaam Axmed iyo Maajah iyo Alxaakim ay warinayaan oo dhahayo haweeney kasta oo sayidkeeda wax u dhasho fa hiya muctaqatun, waa mid xuroobaysaa can duburin, isaga gadaashi, geeridiisa kadib inay xuroobayso. Xadiidkan Jaabirse waxay uga jawaabeen biannahu mujaradu iqraarin calaa ficlin. Waxay dhaheen waa un wax dhacay oo rasuulka qiray, intaas ka badan ma dhaaftisanay dhaheen warka oo Jaabir. Nacam, waqtuhu laa yucrafu bitaxdiid, haddana waqtiga ahayd lama yaqaano, toos looma yaqaano. Marka uu Jaabir sidaanan yeelayn ee dhahayo waqtigeedii ma xadidna ayay dhaheen. Haye, watatataraq ilayhi alixtimaalaat alkathiira, wax badan ayaa soo geli karaa bay leeyihiin. Haye, qaala fuqahaa'una idaa waladat xuran amatan waladan kada xayan qad tabayana khalqu, macnaha waxa ay dhashay haddiiba suuradadeednima loo kaso fahiya uma alwaladu leey. Marba haddii waxa ay dhashay wax suuradadeedba ay noqdaan uma walad ay noqotay, geeridiisa gadaashii way xuroobaysaa buu leeyahay. Wadakarat umu Ibraahim cinda annabiyi sala allahu calayhi wasallam faactaqahaa waladuhaa. Taana yaa wariyey? Rawaahu Ibnu Maajah. Wuxuu leeyahay wadukirat umu Ibraahim cinda annabiyi sala allahu calayhi wasalam, waxaa lagu soo qaaday arrinta Maariya rasuulka agtiisa. Faqaala wuxuu yidhi actaqahaa waladuha, wiilkeedaa xoreeyey. Ibraahim markii yaraam ku saqiir weesna wuxuu yidhi wiilkeedaa xoreeyey. Calaa kullin siday culimmadu u badan yihiin aad u jeedid. Qaala Ibnu Rushdin athaabitu can Cumara annahu qadaa biana uma alwaladi laa tubaacu wa annaha xura, nacam, min ra'si maali sayidiha ida maatat, wahuwa qowlu akthar altaabiciin wa jumhuuri fuqahaa'i alamsaar. Waxakaa Ibnu Cabdilbari walisfirayini walbaaxi walbaaji wagayruhum alijmaaca cala. Haye, raggaas waaba ka dareen, waxay leeyihiin masalada waaba lagu ijmaacsan yahayba inaan suriyada mar hadduu sayidkeeda dhinto ay xoroobayso oona addoonnimo dambe dib looga gadi karin, lisana siin karin, lana dhexlaynin. Nacam, khilaaf yar oo kalaa jira oonan xog badnayn, intaas ayaan uga baxnay. Waqtigayn wax badanaa naga horreeyey. Darsiga soo socda xadiiskoo gaaban waay, laakiin aad u dheer. Soo xadiidka Jaabir sooma waxa ku xigo nahaa rasuulullah can bayci fadli ilmaa, kaas warkiisu waa badan yahay. Cashir dambe nooga bilowd. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.